Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dadka Soomaaliyeed ee caawa isugu yimiday in ay Allah u naxariistee Professor Enow ay halkan ku xusaan, waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, dhammaanteen waxa waaye waqti oo taariikhda Soomaalida qof aad iyo aad muhiim u ahaa uu naga baxay, Professor Enow. Allah u naxariisto. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii samir iimaan Allah ka siiyo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo isu imaatankan aad isugu timaadeen xuska aan xusayno Professor Enow iyo waxa uu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda uu ka mudnaa. Wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad iyo aad cod dheer ugu taagan dadka Soomaalida ah, marka koowaad inay isfahmaan, marka kalena waxyaabaha haraadiga oo dhaqanku uu wato oo dadka Soomaalida oo mida dhexdooda lagu kala qoqobaya inay meesha ka baxaan. Afkaartaas social injustice-ka iyo economic injustice-ka iyo political injustice-ka in general ah ayuu u taagnaa sidii loo baabi'in lahaa. Wuxuu sharaf iyo haybad iyo magac ku yeeshay waxay ahayd wax badan baaris, cilmi baaris ku sameeyey, qoraallo badan ka sameeyey sidii loo baabi'ilaa arrintaas oo runtii ah arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dhallinyarada waxbaratay ee mutacalimiinta ah ee meesha fadhida caawa waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay waddadaas maraan oo ay qalinkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ay ku galaan dagaalkaas dadka Soomaalida dhexdeeda ah, siday kow ay isu fahmi lahaayeen, labo ay isu aqbali lahaayeen dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya hoostiisa iyo dowladnimada Soomaaliyeed hoosteeda iyo dalkan intaba ku siman, walaalo ku ah, isku xuquuq ah, isku waajibaad ah, hal dal oo Soomaaliya la wada yiraa uu ka dhexeeyo, hal magac oo ummadda Soomaaliyeed la yiraahna wada wato. Ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kii gaaban iyo kii dheer iyo kii cad iyo kii madow farqi ma kala laha dadku, laakiin waxay qiimi ku leeyihiin sida Allah u naxariistee Professor Enow oo kale, hadba inta uu aqoontiisa sida saxdaa inuu u isticmaalo uu isku dayo. Duruufaha dhibka badanna ee kala qoqobidda ummadda ee dhaqanka haraadigaha ee muddo hore soo jiray, maanta qarniga 21aad inay sii jiraan sax ma ah. Ummad casri ahna waxay aqbali karta maaha. Hase yeeshee inta garata dadkeenna oo u taagan, inta garata way badan tahay. Inta garata oo inay zuuliso ama joojiso u istaagtay laakiin way nagu yartahay. Professor Enowna wuxuu ka mid ahay intaas yarta ah oo garatay in la zuuliyo oo la joojiyo khaladaadkaas soo jireenka ah ee muddada dheer soo jiray. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa doorkii uu soo qaatay iyo yani maskaxdiisa sida intellectualnimada ah, aqoon-yahanimada ah oo indheergaradnimada ah ay u fikiraysay. Kudaysiyuu mudan yahay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ha kudaysadaana ayaan leeyahay. Intaa kadib waan jeclaan lahaa caawa, waan ku faraxsanaan lahaa inaan joogo idinka mid ahay si aan u guddoonsiiyo qoyskii iyo eheladii iyo saaxiibadii Professor Enow abaalmarintaa yarta ah ee aan ku sharafnay, ee magaca Soomaaliya aan ugu sharafnay iyo wixii uu soo qabtay iyo dhexdiinna inaan joogno oon wax ka guddoonsiiyo caailada. Waxaase wakiil buuxa iga ah safaaradeenna iyo saraakiisha safaaradeenna ka tirsan ee meesha joogta ayaa magacayga iyo magaca dowladda Soomaaliya ku guddoonsiin doonto caa'iladii Professor Enow. Mar kale waxaan leeyahay icon ama qof figure ah oo Soomaali ah oo naga baxay waaye, inaan weyneyno magaciisa waana xusuustiisana inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan ku dhaxayno waan ku dadaali doonaa, waana ka shaqayn doonaa. Dhammaanteen aan ka wada shaqayno in uu mithaali ama role model dhinaca social injustice-ka iyo la dagaalankeeda role model inuu noogu noqda ayaa ay tahay. Saas ayaana ka dhigi doonaa haddii Alla yiraaho. Mar kale waa ku mahadsantihiin dhammaantiin inta ka soo qayb gashay kulankan si loo xoojiyo arrintaas. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Dadka Soomaalida ah ee America degan iyo inta caawa inta isugu timidna waxaan leeyahay dadaalkiina iyo soomaalinimadiina iyo walaal jacaylkiina aad isula timaadeen waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.